Lama cidleeyo wixii ammaanadaada ahee, astur aas rabaaye ibidkaa ogaawe, astur aas rabaaye ibidkaa ogaawe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Waa barnaamijkiinnii, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkii la magac baxay Fanka iyo Fanaanka, oo alaaba aad ka daawataan saacadahan oo kale. Waa Fankaal Media Production. Caawa waxaa marti inoogu ah masraxana inala saaran halyey faneed, fanaan Soomaaliyeed, fanaan caan ah, waa alustaad Cabdicasiis Nuuri Tarsan. Aan si wada jir usoo dhaweyno. Ustaadii, kusoo dhawaawa stuudiyaha Fankaal Media Production caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad baan u soo dhowahay, insha Allahu tafadal.
Aadaa u mahadsan tahay alustaadi, waqtigaada qaaliga ah aniga iyo daawadayaasha ku xiran Fankaal Media Production caawa oo aad inoo soo hurtay malaayiin jeer waa kaaga mahad celinaynaa. Ha yeeshee waxaan jecelnahay saacadda soo socda inaan su-aalo dhowra kusoo hordhigno si aad aniga iyo daawadayaasha iyo taageerayaashaadaba halkan aad kaga jawaabta. Waa jecelnahay inta hore inagula joogtay sheerta iyo laagta sidaan kaga baranay aan iska raaciyaan. Inta inagu cusubna waxaan rajaynaynaa iyaguna inay subscribe-ka iyo laagta iyo shaarka ayna iska raaciyaan. Kuwa aan saaxiibada ku wada nahay page Facebooka Fankaal Media, ayaguna waxaan ka codsanaynaa in alaaba fanaankaa soo dhigno su-aalaha ay daneynayaan iyo iyagoo kuway daneynayaan inay qaybaha commentiga inoo soo dhigaan. Ha yeeshee waxaan jecelahay muuqaalkan aadka aadka quruxda badan caawa waxaan kaga mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow saaxiibaday Saalim Kaske iyo Ustaad Caraaye. Dhanka vocal recordingana waxaa iga caawinaya saaxiibkay Abwaan Baafo. Waxaa caawa sidaan horey idinkuga hor dhacayba ii marti ah, ii hor fadhiya, rabaa inaan la sheekaysto, jecelahay inaan su-aalo weydiiyo saaxiibkay, ustaadkayga, walaalkay aan aad u jecelahay, Cabdicasiis Nuuri Tarsan. Cabdicasiis, anigoo marka hore kusoo dhaweeyey, waxaan jecelahay aniga iyo daawadayaasha ku xiran Fankaal Media Production bal waayahaagii faneed halkii aad ka soo bilowday horta marka hore inaad.
Bismillaah. Ugu horreyntii horta aniga fanka waxaan ka soo bilaabay degmadayda Shingaani.
Degmada Shangaani, haye, ku soco.
Marka adiga kow waxaan ahay horta sportiaan ahay. Kadib haddana fankaan usoo leexday. Fanka aadaan u jeclahay aniga. Aadaan u qiimeey jiray, aan u jeclahay heesaha Banaadiriga, heesaha Soomaalida, kulli waqooyiga aadaan u qiimeey jiray, aan u jeclahay.
Waa gartay.
Aniga ugu horreyntii horta waxaan kasoo bilaabay degmada Shingaani. Abwaankii maanta isoo saaray wuxuu ahaa Maxamed Abuukar Baana aa la dhahaa. Waa nool yahay hadda adiga waqti alxaadir. Wuxuu ku nool yahay hadda Uganda. Waa fanaan asigane, abwaan Maxamed Abuukar Baana.
Halkaan ka salaameynaa si wada jira. Ustaadi, aada u mahadsan tahay. Waa sheegtay inaad degmada Shangaani fankaada kasoo bilowday, laakiin waxaan jeclaan lahayn anigii daawadayaasha inaad waqtiga inoo raaciso ama sanadka xilligu ahaa.
Wallaahi horta ma aragtay, sanadka wuxuu ahaa markaas anigana waa aadan u yaraa.
Aadaa u yareed, haye.
1975-tii.
75-tii, haye.
Ayaan kusoo fanka aan degma degma ahay.
Haye.
Degmadan degmadan heesi jir.
Waxaa laga yaabaa ustaadi, Waxaa laga yaabaa daawadayaal badan oo nagu xiran in cimrigaas ama waqtigaas ama sanadka hadda aad ka dhawaasho oo 75-kii inay dhagaha ka maqleen, taariikh ahaana in yaroo kooban ay jiraan maanta ama ay xasuustaan. Waxaan jecelahay marka anigii daawadayaasha si ay faham guud u helaan bal waayaha fanka xilligaas iyo midkii dhexe iyo midkii oo intuusan qabta aysan dhicin dagaaladii iyo waxaan iskiin qabadsiisaa waqti xaadirkan, bal adigoo si guud uga sheekeynaya waayahaaga faneed, ku soco, haye.
Marka horta ugu horreyntii horta aniga waxaan la shaqaynayay koox oo Shanta Naaji la dhaho.
Shanta Naaji.
Riwaayad ayaan abaabulnay oon degmooyinka ka dhigeyni. Heesaay aniga ah ka ahaay. Riwaayaddaas waxaa la dhihi jiray Rajadii Guurka Raasumaala Iga Reebay.
Rajadii Guurka Raasimaal.
Raasumaala Iga Reebay.
Hagaag, haye.
Riwaayaddaasaan degmooyinka ka dhigeyni iyo Aan haddana gobollada aadnay, Marka iyo meelahaas, Janaale, Qoryoole iyo aan kusoo wareegi jirnay.
aad ugu tala gasheen, haye. Aad iyo aad, waa 75-tii.
Maya. 78-dii meelahaas, 77-dii meelahaas.
Laakiin weli heer degmaad joogtaan, soo ma?
Heer degmo.
Haye.
Marka abwaanka oo aniga isoo saaray wuxuu yidhi, "Niyow, imtixaanaa la qaadooyaa, Dhalinyaro cusuba waa beri qaadanaysaa gobolada waa beri
Haye. Howlada waa beri, haye.
Ee ka qayb gal.
Haye.
Aniga iyo laba kale ayaa jirtay oo saddexdiina fanaan ahaan degmada u ahayn.
Haye.
Maxamed Xasan Zaa'id aa la dhahay.
Haye.
Hadda wuxuu ku nool yahay Owbare, abwaanna waa yahay.
Owbare, Owbare, qaxootiga Owbare.
Heesan haa uu ku nool yahay.
Halkanan ka salaamayna, haye.
Ninna wuxuu ku nool yahay Filan.
Bilan, haye. Magaciisa asna?
Cabdulaahi.
Cabdullaahi naanaysi wax noo raaci Hagaag, haye.
Mar Cabdulaahi Jirraco oo ku magac dheeraya. Marka labadoodaba imtixaanka waa iiga horeeyeen.
Way kaaga hormareen dhanka waa beri markii la joogo, haye.
Haa, maalinay aadeen ika, ani maalintii kalaan aaday.
Haye.
Marka ayaga waa soo galeen imtixaanka, waa ii sheegeen, waxay dhaheen tag.
Marka natiijada hore ma qofka ka ogaana inuu ku baasay ama inuu dhacay?
Micnaha waxa waaye imtixaanka markii lagaa qaado maalintii kale xigto magacyadiyaa lasoo dhejihaa markii imtixaanka lasoo gabagabeeyo kulli imtixaanka la wada qaado waa la soo dhejinaa, ninkii magaciisa meesha ku qoran waa la qaatay, waa gudbi.
Haye. Tartamayaashii, aad iyo aad tartamayaashii waa fahmay. Marka guulaystayaasha magacyadooda wuu gudbay waaye.
Ninkii magaciisa meesha ku jirana
Iiwad wuu haray. Iiwad marka, haye, labada wiil waa, haye.
marka waa 79-kii.
79-kii, haye.
Aniga maalintii keligeygaa tagay marka.
Haye.
Labadan waa iga hormaray, imtixaanka waa galeen.
Marka ma waxaa rabtay natiijadooda inaad ogaato mise inay hore tijaabo kugu haye.
Maya, aniga waxaan isdhahay dadkan maanta haddii aadin adna beri aad maana natiijo waxyaalahaas maba ahayn.
Adna beri iska aad. Okay, haye.
Marka anigana waa tagay maalintaas imtixaanka, waxaan iskula jirnay dhalinyaro badan oo hadda fanaaniintii caan noqdeen.
Haye. Haye, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Shariif Baasto waa ka mid ahay, Maxamed Aadan Shamuuri, Daa'uud Cali Masxaf,
Cabdi Baasto, haye. Maxaa aan shumur, Allah yaraxma. Daawud aan Masxaf, Allah yaraxma asna.
Binta Cumar Gacal, Xabiibi Xasan Tooxow, Aw Daango,
Binti Cumar Gacal, Ilaahay noo caafiyo. Xabiibi Xasan Tuuxo, maasha Allah. Aw Daango, Allah yaraxma, haye.
Saciid Khaliif, Sitey Qosol Wanaag,
Saciid Khaliifa, haye. War meesha dadaa isugu tagay.
Maadey Sheekh, muusikiistan oo bongiistna ah.
Maadey Sheekh, aad iyo aad. Muusiki, aad iyo aad waa, haye, haye.
Allahu mustacaan.
Marka xilligaas waa 79-kii.
79-kii waaye.
Haye, weli 79-kii dhex joognaa, haye.
Marka adiga intaas Axmed Ishaar Ololaa ku jiray, Allah yarxamo, Cabdirasaaq Kuukaay.
Oo Allah yaraxma, haye. Haye.
Marka intaas adiga intaasaan kugu soo koobaa oo fanaan ah.
Waxaa dareen la yaab la igu beeraayo. Horta waxaa waaye ustaadii, dad badan oo waxaa jiro Fankaal Media aan ku wareysanay sidaan oo kale. Markaan sheeko wadaagayno waxaad moodaa dhalinyarada jiilka cusub ama kuwa yar nala yara dhadhawaa markii magacyadooda laga dhawaajiyo in badanoo haddana daawanaysa waxaad moodaa dhegtooda iyo dareenkooda horeyba inay hore kasoo boodaan dhab. Laakiin magacyada hadda aad ka dhawaajisay waxaad moodaa yuu ahaa iyo yaa garanaya iyo muxuu qaban jiray, su'aalo badan ay isweydiinayaan.
Sax.
Ku soco, mikrofoonka adaa iskale caawa.
Marka imtixaankiyaa la bilaabay.
Haye.
Imtixaankana waxaa loo qaaday waa istaagay.
Haye. Haye.
Waxaa jooga maareeyihii Maxamed Nuur Shareeco, guddiyaa jooga oo fanaaniinta le ka mid ah.
Mareey tiyaatarka oo xilligaas shareeca haystay. Haye. Haye.
Waxaa fadhiyeen Cumar Shooli iyo Xasan Aadan iyo kulli waa la wada fadhiyey, Magool iyo haa, inay fanaaniinta ay fiiriyaan.
Cumar Shoole iyo, haye. Haye, waa guddiga ka mid yihiin mise waa guddigii? Aad iyo aad, si ay u kontroolaan tembadiisa, toonkiisa, fankiisa, qaab staylkii faneed.
Isteelkii wixii dhan.
Haye.
Kawaniista waxaa ahaa aad tumaaya markaas waa lagu tumaa heesta Xasan Gareeg, ilaah u naxariistay, iyo Morgan oo boongaha tumay.
Waa gartay, waa gartay. Xasan Gareed, Allah yarxam raximin, haye, haye. Morgan, oh, haye, haye.
Waa lagu istaaji, waxaa lagu leeyahay hees la qaadayaa la rabaa oo fanaaniinta hore loo qaaday, waayo waxaa loo yeeraa hees cusub ma la xafidi karo, waqtigay qaadanaya ma ogtahay.
Oo horey loo qaaday, haye. Ma la xafidi karo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hees alle heeskaa rabtid oo fanaaniinta
Haye. Haye.
aad imtixaanka ku galay.
Adiga waa soo qaaday marka.
Kulli waa wada qaadnay.
Haye.
Kulli waa saasaa loo soo waday safka qol weyn oo holka oo haddaba tiyaatar, gabdho wiilal kulli waa la fadhiyaa.
Gabdho iyo wiilalba wada fadhiyaan. Haye. Mikrofoonka markuu tookadaada soo gaaray.
Microfon bilaa microfon life waa istaagaysaa, kabankaa lagu tumaa iyo boongaha adi life u qaaday.
Haye, iiwad, waa meesha meel fiican ay maraysaa. Life iyo mahab masraxeedkaagii, dhuuntaadii, toonkaagii, actionkaagii, aad iyo aad.
Haa, kulli actionkaada, teemkaagii ya toonka aa ka qaaday kulli.
Haye. Aad iyo aad. Marka qof mataa meeshaas ma gudbi karo.
Kulli waa wada galnay. Waxaa ugu dambeeyey imtixaanka, micnaha saf saasaa loo soo waday maaho.
Ha.
Ninka uu geesay ana ahay.
Laastiga.
Waxaan isku soo xignay Shamuuri, Allah yaraxmo, Cabdullaahi Shariif Baasto iyo aniga.
Marka waa marka maalintii ugu horreysa waaye dhammaantiina.
Labadooda waa markii waan dhammaantiina, haa.
Haye, taariikhday noo gashay caawa, haye, ku soco.
Imtixaankii yalla dhag waa soo dhammaysteen. Shamuuri wuxuu yidhi aniga hees aniga le hees yaa jirto anaa tumanayo.
Shamuuri waxaa ku xiga. Haye, anaa tumanaya kabankeyga.
Kabankiis Xasan Gareed waa u dhiibi asaa.
Waa loo ogolaaday, saa tuntay.
Morgan wuxuu u tumaya teemka bas.
Tembada, haa. Waxaa ku xigay marka Baastow.
Baastow asna waa heesay, waa loo maya, waa loo tumay asiga, asi muusikiista ma aha.
Asna marka ma loo tumay mise isagaa garaaca? Waa loo tumay, haye. Haye, aday kugu timid marka.
Aniga igu timid.
Haye.
Hay adi maxaa sug, istaagaa la yidhi adi adaa meesha xiritaanka adi waaye.
Haye. Haye.
Soo istaag.
Haye.
Waa soo istaaga, waa heesay.
Waa haystay, haye.
Heesaha fanaaniinta lagu galay, aniga waxaan ku galay hees maymay Oo Xasan Samatar qaaday.
Waa gartay. May ma haye. Ma xasuusataa marka heeskaas?
Xilligaas waxaa aad loogu kacsanay, la jeclay heestii la dhahay Huburow.
Huburow, haye. Waa hees aad u qiimo badan, haye.
Huburow baan qaaday.
Hadda ma xasuusataa marka heeskaas?
Waa xasuustaa, maxaa xasuus waay.
Ma noogu tuurtid aniga iyo daawadayaasha?
Haa.
Xataa hal qalcad.
Undurmeedii owra walyaabali hayte tararan tararan raran unfeyto koyte hansho inshente tararan dararan raran hadagiilay dhimama habartiisa nagate tararan dararan raran hadagolakoy dharan taftee hiro dharararara hakawo kijee warshimahayni.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Heestaasaan qaaday.
Haye.
Maxamed Nuur Shareeco waa aad uu ii fiiriyey.
Haye, maareeyaha tiyaatarka.
Haa.
Haye.
Markaan dhammeeyey oo okay, markaan bixi raba wuxuu yidhi, hal hees kale noogu celi.
Oo adiga ah?
Haa.
Haye.
Hees kale Xasan Aadalan ku celiya haddana.
Isla Xasan.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer wowi baal marayo dhararandhandhandhararandhan barbarkana daruuro kaga weeyayno waaguna baryaayo. Heestaas haddana qaaday.
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, fadhiisoo idhahay.
Haye.
Waa la fadhiistay. Wuxuu yidhi, berito imtixaanka waa la soo dhejinaa, ninkii kubaasa iyo ninkii kaleba miraayada warqadda waxaa la soo dhejinaa banaanka tiyaatarka.
Albaabka, aad iyo aad, haye.
Miraaya ku taal mugta oo sawirada iyo waxyaalahaas
la geli jiray, ha, iyo weysiisyada iyo.
Haa.
Haye.
Waa soo baxnay.
Haye.
Xaafadiyada imaaday. Maalintii kale 4 saac markii la qoraacdiyaa kulli waa wada aadnay.
Haye, taleefonna ma jiro oo hebelow waa baastay?
Taleefon mobile ma jirin, Ma jiro.
Nin walba inuu lugihiisa maalo waay.
Mobile ma jiro.
Haye.
Miraayadii markaan fiirinay, wixii aan imtixaanka galan dhanba hal dhacay ma jiro.
Kulli way baaseen.
Kulli fanaaniinta hadda waddanka oo magac ku yeesheenba waay. Waa anagaba waa All waa baaseen.
Waxa meesha aad wada fadhi all. Waa taariikh. Haye.
Shareec wuxuu yidhi, kulligiin waa baasteen.
Haye.
Tagow yiri ee kuraasta tiyaatarka kor.
Tiyaatar kora, haye.
Kuraastiyaan fariisanay, waa noo yimideen guddigii iyo asiga. Waa noo khudbeeyey. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo dhallinyaradii cusubeed oo jiilkii maanta dadka jiilkii horo oo bedeli lahay ayaa tihiin.
Aad iyo aad. Aad Haye.
Goboladu waa beriyaa ka tirsantihiin.
Aa ka tirsantihiin, haye.
Ee laba laba sawir keena.
Oo galfeelnigula sameeyo.
Oo magaciisa edikar.
Haye.
Markaas waagaas edikar malka seen testro aa la dhahay.
Testro, okay, haye.
Ah.
Haye.
Laba laba sawiraa noola diray. Waxaa la yidhi Oktoobar, bishaan Oktoobar maanta 2 ay tahay.
Haye.
Heesii Oktoobar aad xafidaysiin.
Waa dhinac ka xafid, haye, waa meeshii, haye.
Berito soo
Aa loo soo diyaar garooba, haye.
Maanta laga bilaabo waa beryaatiin, heesii Oktoobar aad xafidaysiin.
Waa gartay, haye.
Waa soo baxnay oo anagoo faraxsan oo aad Kalsooni moraalka noo dhisan oo nin walba isdhahaya maanta waa beriya aa ku biirtay.
Aad iyo aad oo moralkiina aad u fiican yahay. Ha, oo fankiinana aad iyo aad fankiinana heer degmo soo gudbay, hadda waxaa maraysaan heer qaran.
Oo howladii qaranka aad timid.
Aad joogtaan, haye, waa farxad gooniya, haye.
Waa nimid.
Haye.
Jiiraan Shiidaad, Ilaah u naxariista, aa joogi.
Macallin idin ahaa.
Waa noogu horeeyey asiga meesha.
Macallin oo idin ahaa. Qiyaastii.
Macallin oo ahay.
Haye.
Waxaa la yidhi heesii Oktoobar
Aa la rabaa inaad dadkan ka dhex keento. Haye.
Asaana xafidsiinay marka.
Marka heesaas maxaa ka xasuustaa, heesii ugu caansanaa oo xilligaasa Octoobare alaala camal oo kale?
Aan iyo qabiil iil kaga ridne, eex iyo dilin iyo dhacda aa sideed, bangiyada anfaacay albaab laga fure, aaran iyo doog u agaasinkeed adiga lahaa, Oktoobarey adaa lahaa, gabdhaha dhah.
Ay meel soo ma jirto oo heeskaas oo iska yara bedelayso, xoogaa yara dhib badan?
Heestaas.
Haye.
Ciidan itaalaho ogol u yeelideed, ebijariya nacabka ilaalinteed, iskaashi iyo nabad iskaa wax uu qabsiyo karti aaminkeed adiga lahaa, Oktoobarey adaa lahaa.
Gabdhaha noo koorinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heestaas Cabdibashiir Indhabuur ayaa Heestaas annagaa qaadnay.
Heeskaas hees cajiib. Indhabuur aad, Allah raxma raxiim. Idinkaa qaad, waa dadka ugu horreeya soo bandhiga ahayd. Waxayna ka mid noqotay bandhigyadii ama xilliyadaas, maxaan ku rahdaa, 21 Oktoobar oo kale kacaanka loo dabaaldegi jiray. Abaabul badan oo 2 bilood ama 3 bilood qaato. Waxaa laga yaabaa fanaaniinta dalka inay aad ugu qayb qaadan jireen, ciidamada kala duwan ee dalka markaas u lahaa, goobo badan iyo fagaaro badan iyo waayihii berisamaadkii dad badan ina daawanaya. Waxaan ka hadlayaa jilba culusti inaad xusuusa kaara ku reebtay. Cabdicasiis, aan ku soconnay. Marka waxaan rabnaa anigii daawadaasha inaan ka faa'iidno. Waa beriyaa soo dhex gashay waqti adag ama fiican waa la qaadatay. Marka riwaayadihii kugu horreeyey oo aad kaga qayb qaadatay mid iyo laba maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi horta runtii waxaa fiican
Haye.
riwaayaddii igu horreysay aan qaado, waxaa jirta riwaayad Sharaxi la tumaya, sheekaa ka dambeysay.
Sheekada Waa qaybaad ka ahayd?
Haa.
Haye.
Khudba sareed.
Qudba sireed, haye.
Isla abwaankii oo sharaxi aa sameeyey.
Isla abwaanka iskale, haye.
Xujo iyo Xaal Adduun.
Xuji Xaal Adduun, sax, haye.
Afadii Ibtilowday.
Haye.
Waa dhignay.
Haye.
Oo kooxda Tandar aanoo tumaysay.
Tan Ha, aad iyo aad, Bukuri, macalin ustaad Bukuri, aad iyo aad, haye.
Afadii Ibtilowday.
Haye.
Xaq Jeceyl Ma Hurdo.
Haye.
Xalaashiis Xumeeye Xakaara u dambeeya.
Cakaara u dambeeya, haye.
Adiga riwaayada Ma kuu soo koobi kara.
Riwaayado badan. Ah, hagaag. Marka waxaan rabaa anigii daawadayaasha bal inaan ka dheragno heeskan. Ii sheeg, maxaan ku rahdaa, ididkaa iigu soo dhacee dhexyareey, waa riwaayadee ku jirta horta?
Sharaxii la tumay sheekaa ka dambaysa.
Haye. Ad yaa kula qaadaya marka xilligaa?
Luul Jeelaani.
Aad kula qaadaysay. Balna xasuusi heeskaas anigii daawadayaasha adoo raalliya, anagoo heeskaas kugu tixgelina, kugu ammaana, taariikh fogna na gelisa xusuuso, haye.
Horta saddex heesaan ka qaaday Sharaxi la tumay.
Riwaayadaas, haye.
Heesta hadda aad sheegaysa iyo laba kale.
Iyo laba kale, haye.
Laba Luul Jeelaani ila qaaday, midna waxaa ila qaaday Zahra Xasan Azura.
Azura, haye.
Nimca Xasan walaasheeda.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, dadkii hore waa. Reer Holland halkanan ka salaameena, haye.
Holnay ku nooshahay. Heesta ugu horeysa marka heesta hal waxaa jilaayay Marisa Carboni.
Marisa Carbona iyo Maxamed Cabdow Saalim, haye.
Maxamed Cabdow Saalim. Laba heesna waxaa jilaayay Shariif Jack iyo Faynuus Sheekh Daahir.
Oo waaweynka, haye.
Dhididka iigu soo dhacee dhexyarey waa ku dheefsahaa, dhibax roob ahaa waa ku dhergaa, tarararara, dhibax roob ahaa waa ku dhergaa, tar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 a, dhinacaa maka dheeraan kariye waa dhibkee, dhinacaa maka dheeraan kariye waa dhibkee, dhaayaheegaa tahee, dhaayaheegaa taheedee.
Hagaag. Ustaadii, heeskan Waa ogahay dad badan oo waxaa jiro, Allah yarxam raaximiin, oo heeskan dib u soo casriyeeyey.
Luul Jelaani isla qaadnay. Allah yarxamo.
Marka waa laba beej iyo laba beej haddaanan qaldaneen. Marka beejka dambe ee ereyada waxaa moodaa in laysku yara qaldaayo oo qaybtii oo ninka uu lahaa iyo qayb gabadha ay leedahay inay dadka qaar isu kabaan, wal qaladaadkoodana aan YouTubeyada iyo social media qaar ku aragno.
Aniga laba beedaan lahay.
Haye.
Laba beedna waxaa iska lahayd gabadha.
Gartay. Midka hadda aa ku luqaysa marka kii koowaad uu ahaa.
Midda gabadha dhehaysan waxaa waaye Waxaa waaye tan kalena waxaa waaye: dhogortey waa dhaqaajise, dhugta waa iiga qaadaye, dhaqsi ii dhabiibe dhab isii, tarararara, dhaqsi ii dhabiibe dhab isii.
Haye. Waa beejkeeda.
Dhinacaa maka dheeraan kariye waa dhibkee, dhaayaheegaa tahee.
Aad iyo aad.
Iidan waxay leedahay: ila dhee dhaxantaan iga dhoor, soo dhawaaw, dhaahiraan ku noqdee, dhaahiraan ku iidan saasay leedahay.
Ustaadi, aad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga anigii iyo daawadayaasha caawa aad noo hurtay si aan kaga boganno su'aalooyin dhowr ah oo aan halkan jecelnahay inaan kusoo bandhigno, aadna aad si dhaqsi leh aad noo deeqsiisay ood nooga jawaabtay. Ha yeeshee ustaadi, markii heesaha aad horey ugu luuqeyn jirtay oo waayo waayo berisamaadkii oo uu fanaan kale hadda dib u soo casriyeeyo ama uu soo qaado, ama ha ku weydiiyo ama yuu ku weydiinin, dareen ahaan maxaad dareentaa?
Wallaahi nin yahow, horta heesaha anaga qaadna haddii dib loo soo cusbeenaysiiye muxuma horta. Micnaha dhalinyarada hadda annagaba waa qaadi jirnay, ma ogtahay?
Kuwa fanaaniinta idinka horreysay.
Fanaaniinta naga horreeya waa qaadi jirnay.
Haye.
Ma aragtay, wax ay problem leedahay male.
Ma jirto, haye.
Dhalinyarada oo anagana hadda jiilka hadda soo baxay waa anagana si dadkan ay noo jiideen ina anagana usoo jiidna waay.
Aad iyo aad, si oo wixii oo isla jaan qaataan.
Haa.
Haye.
Oo igana booska aniga booskeena hadda ay yimaadeen iikana.
Hagaag.
Ya.
Macnaa raalliya ka tahay in heesaaga lagu luuqeeyo?
Anaga tahaa Aad baan usoo dhaweynaynaa jiilka hadda.
Haye. Ustaadii, marka gablihii hore aad ula soo heystay, fanaaniintii mugga iyo miisaanka lahaa ee hobolada qaranka waa beri iyo kuwii ka baxsanaa kooxaha kale oo aad la soo shaqaysay, gabdhaha kula soo heystay, gabadha isdhigi karto alla ilahe dhankaaga markii loo eego way kugu cod macaaneed oo waxay ahayd qof kugu soo baxaysa codkaaga, yaa isdhigi kartaa way ahayd, anoo og inayna kala dhicin?
Aniga horta hal gabar oo aniga soo saarayaa jirto. Farxiyo Kaangeli iyo Zahra Xasan.
Farxiyo. Farxiyo Maxamed Cali Kaangile.
Heesta ugu horeysa anay il qaaday. Haddana waxaan soo saaray gabadha kale, Saara Xasan Azuura.
Azuura.
Sharci la tumaa sheekaa ka dambaysa.
Nimco walaasheed.
Nimcaha walaasheed.
Nimco Cali Xasan, haye.
Labadaasan Khaasatan aan u soo saaray.
Leedahay. Haye, marka labadooda marka iyagaa number one ku ah miya cod ahaan?
Iyagaa kow aan soo saaray.
Haye, marka heese ma jiraan hadda asdhigi karno alla ilahay way ugu caansan yihiin labadooda, ama Farxiyo ama
Hees kale waxaa jirta oon aniga aan qaaday oo dib aan usoo cusbeenaysiiyey oo xaaskeyga ila qaaday.
Haye, heeskaasna?
Bibi Seko.
Bibi Seko iyadan halkan aan ka salaameynaa, fanaanad mug iyo maamuus leh.
oo ila qaaday.
Insha Allah iyadan taageerayaashu waan horkeeni doonaa inta ku xiran Fankaal Media hadduu eebaha awoodda
Allah. Heesta Godwariiri dhexdiisa aan kula galaa.
Heeskaas iyadaa kula qaaday. Haye, bal laba erey bal naga xasuusi bal, ama qalcad ama beej.
Geed mirihiisa gaduuta, geed mirihiisa gaduuta, gunti loo xirtaaye, gabar guurka xalaalo garte aad tahaye, garta iyadoo dheh, garta waa igashaaye, kaama gaabsadee, gurigaada dhexdiis aan waa kuula gabaa. Ana waxaan dhahaa gabashaal ma aqaane, waa ku gaar socdaa, god wariiri dhexdiis aan waa kuula galaa. Heestaas idaa ila qaaday.
Allah Allah yacizak. Waa waayo waayo maanta waxaad moodaa inaan joogo waagii berisamaadka, musalsal camal ay iigu socotaa.
Heestaas waxay ku jirtay riwaayadda Khudba Sareed la.
Qudba sareed, haye. Heesaha waxay ku jirtaa hadda caanka ah weliba heesaha ammaanta ama aroosada.
Awees Khamiis iyo aniga Awees Khamiis iyo aniga iyo Axmed Inshaar Olol aa ka heeseen.
Axmed Shaar Olol. Haye.
Iyo Jiddi Sheekh Bashiir.
Jiddi Bashiir Koosto.
iyo Farxii Kaangeli.
Farxii Maxamed Cali Kaangele.
Heesta oo kale oo Awees Khamiis qaaday waa kuley waa caan, waa iidan riwaayad.
Haye.
Heesta Caan waay.
La xasuusi bal. La xasuusi.
Weelo aad weerareese, weerareese, weelo aad meel waraabtahay weydisaa, waqaal ahaana iila wey. Waa maqashay heestaas?
Aad iyo aad heesta.
Riwaayadiisi waay, Khudba Sareed.
Riwaayadiisi waay. Ustaad, waxaad moodaa haddii aan dhahno caawa waxaan faaqidaynaa fankaaga guud ahaan, 3 bilood haddii aan halkan fadhino lama soo koobi karo waayahaagii iyo taariikhdaada faneed ama CV-gaaga fanka quseeyo. Haddaan dhahno waa faaqidaynaa, maka gaarayno riwaayadaha ka soo qayb qaadatay, heesaha soo qaaday, waayihii fanka aad soo joogtay. Waxaan aaminsanahay inaad tahay mid ka mid ah ama nasiib ka mid ah nasiibka faneed oo caawa noor fadhiya aniga iyo daawadaasha ku xiran Fankaal Media. Waan kaga mahad celinaynaa malaayiin jeer. Annagoo jecel su-aalaha qaar inaan soo koobno si warka uu noogu dheeraado, annagoo qeybaha muhiimka ka tataabanayno. Ustaadii, heesaha aad kusoo luuqaysay, heesta aad ugu jeceshahay alleelehe oon qalbigaada aan ka go'eynin, ama taariikh kugu leh ama xusuus kugu leh oon qalbigaada marnaba ka go'eynin, ma nala wadaagi kartaa?
Wallaahi horta waxaa jirto hees 2006 aan qaaday. Heestaas aad iyo aadaan u jeclahay laxankeeda macal. Heestaasna waxaan isla curinay aniga, ereyda hal beedaan ka lahay, hal beedna waxaa iska lahaa marxuumka, Ilaahay u naxariistee.
Allah yaraxma.
Sid Cali Sure.
Sayid Cali Sura, maasha Allah.
Heesta aadaan u jeclahay. Marka asigana markii aan meel isugu imaana camal aan heestii aan wuxuu yiri, "Heestan adiga xafid." Heestii waa xafiday. Asigana fanaan waay Sid Cali Sure fanaan, maasha Allah.
Waa ogahay oo farta ka xiran Farta ka xiran.
Ninka garab aniga ku siiyaan ahay asiga.
Aad iyo aad. Riwaayadda Canaadaan ku xasuusanaa oo waayaga birisamaadka kadib waxay noqotay cajaladii ama riwaayadii caan baxday.
Heestaas marka Heestaas qaaduu yiri, adaa ku fiican tahay. Nin walba meeluu ku fiican yahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Wuxuu yiri, "Heestan aniga laxanka anaa sameeyuu," yiri, "laakiin adiga saa u qaadays aan jeclaaday," yiri. "Adaa ku fiican, qaad." Marka hal beed iyo kooray ahayd, beedka labaad anaa marka ku daray. Anaa curiyey. Heesta adina waaba kolley waa taqaana, waa hees aad adiga naftaada jeceshahay waay. Lama idleeyo waxii ammaanadaada.
Ustaadi, heeskaas horta hees qiimo badan waxaa meel Ustaad Maxamed Xaaji inuu garaacay.
Maxamed ii garaacay.
Maxamed Xaaji halkan ka salaamay asna ustaadka weyn. Aad Taariikhda marka intaanan luuqeynteeda gelin, waxaa tiri heestan aad u jecelahay.
Heestaas aad u jeclahay.
Marka anigii daawadaasha waxaan rabnay inaan ogaano jaceylka ma hees ahaantaa keentay Mise qisada ay ku fadhisaa sababtay inaad jeclaatay heeskaas?
Qisada aad ula dhacay.
Haye, yee ku dhacday marka labadiina?
Micnaha waxa waaye asiga saaxiibkayga ku dhacday.
Haye, haye,
Ha, micnaha ammaanadiisii micnaha uu ka hadlayay.
ha, waa fahmay.
Ya.
Marka ammaano jacayl, ammaano nololeed oo isbiirsaday.
Ha ha ha, ammaana jecel.
Haye, marka isagoo la dardaarmaya heeska dardaaran camal, saas lama yeelo, saasaa leela. Okay, ku soco.
Micnaha wuxuu yidhi lama cidleeyo wixii ammaanadaada ah, astur aas rabaa ibadkaa ogaaw,
Ammaanadaada. Haye, haye, waa sax. Haye, waa intoo.
adduun waa intoo iimaan lahaawe iimaan lahaaw uu yidhi.
Haye, waa sax, aad iyo aad.
Akhyaartii jeceelkana aamiin dhahaa.
Haye, macnaha okay, waa fahmay, taas waa koori. Haye, haye,
Beed kale marka wuxuu yidhi laalaabka dhaaf adigaan lamaana kuu ahay, ha iliicine laabtay adaa ku taalaa.
waa sax. Haye, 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 waaba heeska intaas.
Ah. Waa.
Istaad, horta aada umaasan tahay, waxaa tahay way eerqabneed. Heesaha hadda jira markii la rabo in la faaqido ama laga sheekeeyo, hadda laba biijasaan kusoo koobtay. Laba erayaa soo sheegtay ama laba tuducaa soo sheegtay, jaa beijaa dhammaaday. Laba tuduc lagu daray laba tuduc kale kunkoora waa isku dhammaaday.
Waa isku dhammaatay.
Adoo mahadsan, heeskaas hal biijo komboleeda ma noogu qaadi kartaa anigii daawadaasha? Waa hees aad u qiimo badan.
Lama idleeyo wixii ammaanadaada ahee, lama idleeyo wixii ammaanadaada ahee, astur aas rabaaye ibidkaa ogaawe, astur aas rabaaye ibidkaa ogaawe. Tararararam tararararam, adduun waa intoo, tarararam, adduun waa intoo, iimaan lahaawe iimaan lahaa, akhyaartii jaceylka, tararam, akhyaartii jaceylka, aamiin dhehe aamiin dhehe. Beed iyo kooraan kuu qaaday.
Allah yacizak, Allah yacizak, afkaaga ahaan iyo malab lagu qoday, maasha Allah. Ustaadii, waxaan joognaa qaybihii dambe ee barnaamijka, anagoo jecel su-aalaha markaan inaan soo yaro koobno, anagoo waqtiga qaaliga ka faa'iidaysanayna. Ustaadi, waxaan rabaa anigii daawadaasha inaan la wadaagto intee wadan ayaad fankaaga ku tagtay intii aad fanaan Soomaaliyeed ahayd? Intaad fanka ku jirtay intee dal ayaad tagtay?
Aniga horta dibadda ma aadin, fan ma ku aadin dibadda, laakiin caadi waa u aada fasax ahaan.
Haye, haye, haye,
Laakiin gobollada Soomaaliya gobol aan riwaayad ka soo dhigin male.
gobol aa ka tagtay ma jiro kuu dhiman malaha. Haye,
Dhinacan aad ilaa Jubbada Hoose, Puntland waa oo hadda loo Puntland la dhaho, Jubbada Hoose waay.
haye, haye, waa haye,
Gobollada inta ilaa Gedo kulli waa soo dhammaynay.
waa tagtay. Haye,
Dhinacan waqooyiyan aadna haddana ilaa waqooyi ilaa bari
haye, haye, haye. Ustaada, Puntland ay tirahdaaye, bare Puntland, haye, Hargeysa, Jabuuti.
ilaa Puntland kulli ha waa aadnay. Ha maya, Jabuuti ma aadin, Hargeysa ku ekeen.
Haye, Jabuuti maadan tegin. Haye, haye, hagaag.
Intaasaan fan ahaan u tagnay.
Ustaadii, marka waa fahmay.
Marka fanaaniinteena waxay ahaayeen waa beri Hargeyso iyo waa beri koonfur Muqdisho.
Haye, iyo beri Muqdisho, waa gartay.
Hal meelaa nagala xukumaya, waa isla shaqay jirnay.
Wada shaqeyna idinka dhexeysa. Marka waxaa laga yaabaa in yar, aad iyo aad, in yaroo kooban in halkan ka tagto, halkaas ay tagto, marka riwaayaddii laisla xafido, heesihii laisla xafido, bandhigii laga wada qayb galato.
Waqooyi iyo koonfur. 88kii waxaan xasuustaa riwaayad aan qaadnay oo inta dhinacaan aadnay gobollada, laba fanaan ilaah u naxariiste oo maaragtay aan aniga ku saddex ahay iyo fanaan dhintay asagana Saciid Khaliif.
88. Haye, haye, Said Khalifa, aad iyo aad. Haye,
Waxaan la socday 88kii laba riwaayadaan qaadnay, Cumar Shooli ilaah u naxariista iyo Cabdisalaad Beer Dilacshi iyo Saciid Khaliif, anagoo gobolladu waa beri aan ku socon aw Kombe.
Allah raxma dardi العشاء. Haye, halkan ka tagteen. Haye,
Kulli adiga waa beri, fanaaniinta waa beri oo maaragtay aan gobollada dhan soo marnayaa jirto 88kii.
aad iyo aad.
Oo anigana markaas dhallinyaradii micnaha markaas waagaas dhallinyarada qof weyn qof yara isku soo baxayaan.
Haye, waa isku soo baxayaan, aad iyo aad.
Anigana markaa waxaan ka faa'iidaystay laba fanaan waaweynaan la socdaa, Cabdisalaad Beer Dilacshe iyo Cumar Shooli iyo Saciid Khaliif, isku loodaan bay ahayn iskale, laakiin labadaas fanaanaan ka faa'iidaysanay aniga.
Haye, haa, beed العشاء. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waqti fiican isla soo qaadatay.
Markaa labadaas fanaan markaa ku dhex jirtid adigana waa kusoo baxay markaa magacaa ku yeelanay.
Haye, oo ku soo baxay waana jaanis.
Marka aniga jaaniskaashaan ugu faa'iidaystay.
Haye, waa mahadsan tahay ustaadii. Ka waran intii waayahayga faneed aad ku dhex jirtay ustaadii, ama berisamaadkii ama dagaalada kadib ama waqtiyadan dhowba, sheeko ma jirtaa xusuus kugu reebtay ama kaa kugu reebtay ama layaab oo aana marnaba qalbigaada aana ka go'eynin, hadday tahay mid qosol kugu reebto, mid aamusnaan kugu dhalisa oo maalmo aad ka fikirto ama sababi kartaba inaad heese ka samayso, ma jirtaa kugu dhacday ama aad la kulantay?
Waa jirtaa, waa jirtaa, taariikh waa jirtaa.
Haye, haye,
Micnaa habeenkii noogu xumeedaan kuu sheegaa.
haye,
Horta anaga waxaan dhisnay koox la dhaho Banaadir Star.
Banaadir Star, Cabdullaahi Imaan haddaan qaldaneen.
Waa magac Cabdullaahi Imaan Guddoomiye noo noqday.
Cabdullaahi Imaan, aad iyo aad, haye, waa 94, 93, 95 soonkaas.
Kooxda Banaadir Star.
Haye.
Marka shaleemooyinkaan ka dhigi jirnay.
Haye.
Horta meeshaan waxaa jiri khad cagaaran.
Qad cagaaran oo laba qaybooda.
Waxaa loo kala bixi maana koobi iyo manifesto.
Maanakobi iyo manifesto.
Iyo Manifesto.
Haye, magacaas marka ma la dhihi jiray mise shacabka Soomaalida
Waa la dhihi jiray, ma la dhihi jirin.
Laakiin si hoose.
Hadda le loo bixiyo waxaas.
Markii laga soo gudbay.
Manifesto iyo maanakobi hadda le la dhahay.
Markii laga soo gudbay.
Markii khad cagaar dagaaladan.
Haye, ku soco.
Marka markii dhinacaas aan ka dhigayno, waxaan ka dhigay shaleema Liibaan iyo Sanco.
Haye. Shaleema Kaaraan, ah, haye.
Labadaas shaleemaa jira, Sanco iyo shaleema Liibaan.
Ah, labadaasaa ka dhigi jirteen.
Aan ka dhigi jirnay.
Haye.
Marna intaa loo soo gudbi jiray, intaa badnaay.
Ha, Tiyaatar Tawfiiq, Tiyaatar Talane, Ladane.
Ladanaan tegi jirnay.
Ladane, Shaleem Ducaale.
Tawfiiqa, Shaleem Ducaale oo Madiina ah.
Shaleem Muqdisho.
Muqdisho.
Aad iyo aad.
Shaleema Super, Shaleema Africo.
Super. Runtaa waa, haye.
Intaas saas ugu dhigi jirnay.
Waa Haye, usbuuca marka wuu qaybsanaa, habeenba meelaa aheedeen. Haye.
Khadka waa kala gogo'naay, marka anaga dadka waa isku bulshadan maa weeli jirnay.
Laakiin fanaaniinta Ha, laakiin fanaaniinta kama xirneen.
Ma ka xirnay fanaaniinta.
Waa sax, haye.
Waa isku dhex jirnay fanaaniinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qayb inta qayb xagga waa waxaaba ka yimid ba inaa lis jeclaadaba oo meesha khadkhadba jirinba lama
Ha, marka wax dhibna oo labada dhanba. Haye.
Anagaa isku keenay, markee inta qaar waxaan ka soo qaad labada isdagaalayso, labada cid isdagaalayso.
Waa gartay.
Qaar intaan ka soo qaadna, qaar inta staafki waxaan dhani kooxdaa ka mid tihiin.
Aad iyo aad.
Markii inta la joogo asaa ammaanka ayagaa sugaay.
Waa sax.
Dadka inta. Markii xagga la tagana ammaanka ayaga kuwaasaa sugaay.
Kuwan kalaas, haye.
Waaba la isla shaqaynayo.
Waaba sheeko kale, haye.
Marka habeenada noogu xumeedaan kuu sheegay. Habeen ay noogu xumeed taariikhda, anagoo riwaayad ka soo dhignay shaleema kaas Balbalaare.
Ha, aad iyo aad.
Waa soo hooyi jirnay marka anaga markaa guriga waxaan imaan jirnay Manabolio.
Waa gartay.
Guriga Cabdullaahi Imaana la seexi jiray.
Haye, saacaddana marka?
Habeenkii dooba 8 saac, 7 saac Ala imaan jiray.
8 saac oo habeennimo. Kaasa Balaare.
Waa soo gudbi jirnay guriga Cabdullaahi Imaan Awees Khamiis agtiisa.
Aad iyo aad.
Manabolio.
Marka gaari maa jiro idinka idin gaara mise lug?
Maya, lug ma jiro, Xaaji 50.
Oo idinka idin gaara.
Iyo 124.
Iyo 124, haye. Waxaa kusoo gudbi jirteen laba qad cagaaran.
Aan soo qaadi jireen, ha.
Haye.
Anaga habeenkii marmar anaga isdabiri jirnay, nin walba asaa tagaaya meesha.
Haye.
Magaste BL raaciyay ama waxaa raaciyay.
Haye.
Laakiin min jamcaha markii la soo baxaayo baabuurkaana soo qaadi jiray.
Haye.
Marka ayaantaas magaalada xoogaa bandow bandow camalaa laga dhigay.
Haye.
Caydiid markuu dhihi jiray waaye maaragtay madaxweynaha asal dhihi jiray oo bandow bandow laga dhigay.
Waa gartay. Waa 19 Haye.
Anaga waa ku socohayni marka. Anaga fanaaniinta lama celi jirin.
Aad iyo aad, haye.
Ilaa waqtigii dambale bandow naqa jirta adi waqti hore Waa liska shaleemaa liska galaayo, waa riwaayada liska fiirsanaya.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday maqribkii meesha 124 iyo Xaaji 50.
Haye.
Dahablaha.
Haye.
Dahablaha waa taqaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, afridoodka, haye.
Meesha ciidanaa fadhiya oo ciidanka Caydiid ka mid ah.
Haye.
124 iyo Iyo Xaaji 50tiyaa meesha martay, fanaan ma saarneene.
Iyo fanaaniintiis. Haye, oo cidlo ah.
Ha, waxbay wadeen, barmuuday u socdeen.
Waa gartay, haye.
Istaag istaagaa la yidhi, waa istaag, waa la saxabaday adi khaaraa saarnayn oo staff ah.
Waa gartay, haye.
Waa la saxabaday, waa mareen, barmuuday galeen.
Haye.
Aloore anaga habeenkii markaan riwaayadda dhignay maxaan wadanaa marka anaga 124 iyo Xaaji 50.
Isla Baabuurkii, ha, baabuurtii, haye.
Ayagana maxaa maqribkii 124 iyo Xaaji 50 gudubtay.
Haye.
Marka yaa loo malayn karaa anaga?
Kuwii haddaay.
Kuwii hadday gudbay.
Idinka ah.
Oo maqribkii gudbay, habeenkii haddana waa kusoo noqdeen.
Saq dhexeysa oo weerar ah.
Meeshan nal leer ma jiro, wax ma jiro, mugdi waaye.
Mugdi, haye. Sheekaba hadday bilaabatay.
Markaas Babalaar markaan soo dhammaysanay, khaaraa waxay dhan war caawa aan iska barayna meesha Magaalada xoogaa jawiga ma fiicnay.
Haye. Marka idinka balaayada ma ogedin. Balaayada laakiin ma ogeen soo maha dhibkaas idinka horreeyey?
Ma ogni anaga.
Haye.
Jawiga ma fiicna, shaleemada aan iska seexanano.
Haye.
Bustiyaalan wadanaa aan seexano.
Haye.
May, ma seexanin, waa hooynaynaa.
Haye. Waxaa In la soo hoydaa loo batay.
Waxaa isku raacay in la soo hooyda. Qaar waa beri, waa beri degan, waa beri ina kusoo heraa.
Way idinka hareen.
Waxay u soo gudbay maanabooliya, kii Kaaraan jiro, kii wax jiro.
Haye, waa soo raacdeen. Meeqa dhintiin marka xilligaas?
Waa la badan yahay.
Haye.
Fanaaniinta markaas wax baxay male mugtaadi.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Awees Khamiis, Zahruuj, kulli waa la joogay.
Kulli waa la wada joogay. Aad iyo aad.
Magaciis Awkuuku waa joogay.
Awkuuku, aad iyo aad.
Cabdiqaadir Ismaaciil Suug.
Zahruuji, runtaa. Haye.
Saciid Khaliif, Maxamed Cusmaan Ina.
Aad iyo aad.
Cabdisalaan Jiimi. Ilaa u naxariistay, asiga waa dhintay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adig fanaaniinta kombadaan ahayn waa dhameen. Bashiir Cali Xuseen.
Gabdho iyo wiilalba. Aad iyo aad.
Bashiir waa noola jiraataa.
Aad iyo aad, Gaarigii idinla saaran yahay, haye.
Kuu soo kurtun waarey. Waa la soo baxay Shaleen Banaadir markaa dhumaa.
Maya.
Meesha gambis oo jaadka lagu geeya Shaleen Banaadir.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaan soo dhaafnay wax yar, Bacadlaha waxay aan soo dhaafnay. Ciidankan wuxuu fadhiya isgoos ma jiro saan ah.
Ha, oo kala qeybiya.
Koo afardood oo degahaayo.
Hoos deganaayo.
Koo oo hooyooyinka beeka hooyooyinka aadayo.
Oo dhinacan hooyooyinka soo aadayo Iyo mid suuqa dhex galo.
Koona Suuqa xagga aadayo.
Ama saldhigga aado.
Meesha isgooska marka ciidan degan.
Haye.
Ciidankii meesha dhufeysay ugu jiraan, kuwii inta ka fagteen ay dhufeys ugu jiraan.
Ha, ay sugoyiin. Haye.
Waa isxabadeeyeen no.
Ha ha.
Markay soo aan soo dhownaay hore waxaa saaran xaajida Awees Khamiis iyo Zaaruuji iyo Aa shirka saaran, anagana koran saaranay.
Haye, shirka. Haye. Haye.
Xaajida ilaa kor Jaajuumo waa saaran.
Macallin gudaha.
Cabdiraxmaan Fanaan.
Haye.
Maxamed Cismaan ina.
Wax maqan ma laha.
Koray Beraa kor masaama leena beri ma leena.
Waxaan la yaabanahay. Ustaad, waxaan la yaabanahay.
Saaray. Koray fuuleen.
Xaajiyad intay la eg tahay iyo inta qof aa ii tirinaysid. Waxaan la yaabanahay.
Marka istaag ana la soo dhahay, mugdina wax ma arko, toosha Istaag.
Haye. Mugdina waaye. Ha ha. Haye.
Waxaana la jiraa marka anaga 124 ka naga horey Cabdifallaaga iyo Kaneeco.
Haye. Haye.
Asxaabtii oo Xamar Weyne oon banaxaynin iyo Abuukare Jiis oo hadda la diliyo dad waxa ahay isagana mooryaan ahay khatar.
Ha, ha. Ha. Haye.
Macnaa anaga la soo jiidniyo kooxdan aan kusoo lifaaqan si ay macnaa waxaas dhanba ugu baxaan.
Haye. Haye.
Baddaas dhan ugu baxaan mooryaan mooryaan iyo waxaas.
Ha, haye.
Ayagan iyo Cabdullaahi Wayaa, ilaa u naxariiso, ana la socday.
Haye.
Dalmar Deeko koo la dhahay oo isne.
Haye.
Ciyaalkan Daa'uudka waay no.
Waa fahmay, haye.
Ciyaal Manaboli waa iyagana.
Haye.
124 ka horyay saariyin. Istaag markii la dhahay xabaday ku rideen.
Haye.
Qoryaa anaga qoryaan wadanaa mugtaa baa nagul ilaalinay anaga.
Aad iyo aad.
Qalabkeena ku ilaashanayn waxaas.
Haye.
Xabad ma ku ridaayeno.
Haye.
Jiiraday sii gal waa sii baxeen jaa iyaga.
Gaariga idinka horreeyey.
Annaga marka jiiradiina ma u dhowni anaga.
Ha, maadan soo gaarin.
Jiiradoo ka baxay tiyaa dhinaca hooyeenka uu jaf u dhahay.
Haye.
Annaga jiirada marka isaa loo galaaya.
Ha.
Xabaday nagu bilaabeen.
Haye.
Lee, Dabkaynu wallaahi bilaa horta habeenkaas hal qofaa idinka fakaa ma dhihin aniga.
Waana saq dhexe. Ha. Haye. Waxa Waa sax yaa, waa sax.
Alla dilaa dhintaa laakiin. Arnaga wadaa laa ilaaha illa Allah.
Haye.
Aa ka dhacday meesha.
Haye.
Hayey waree sabanka hayey aa ka dhacday meesha.
Haye.
Jiirada xoog waxaan mid oo driverka waxaan u oo carab la dhahay oo kabaale ah oo tiknik wadi jiri.
Haye. Haye.
Usna waa ushee la rayna ma u istaagin.
Haye.
Istaag istaag na la dhahay. Xabadaha nagu socdaan waa ku soconi lee kabaran.
Haye. Marka yaa wuxuu idinka gaaray?
Khaaraa baabuurka ka dadegi aa ka boodboodi.
Oo istuure. Oo istuure.
Maxamed Cusmaan ina iyo Jaajuumow iyo Cabdiraxmaan Fanaan iyo khaaraa inta ka boodboodeen ay luuqyada kala galeen.
Ha. Ha. Hey.
Xaafaday kusii ordeen.
Ustaad, aan kula kaftame. Soo lama dhihi karo.
Maxamed Cusmaan ina taa waxaa dhacday waa lii sheegayay.
Haye.
Eeyo aa kusoo baxay. Waa waa waa, aamus aamus waa aamus waa nal bursano.
Haye. Ustaadi, taa aan ka dhex galay Abubakar Jaajumo iyo ina iyo soo lama dhihi karo Cabdiraxmaan Fanaan. Reer Xamarweynay ahaayeen, soo lama dhihi karo. Marka xaafadooda la joogay.
Jaajuumo Xamarweyne ma ahayn, laakiin ina waa ahay.
Marka iyo Cabdiraxmaan Fanaan.
Ha.
Marka xaafadooda la joogay, markaas darteeda u boodeen.
Xaafadooda meesha Xaafaday sii baxeen.
Ah,
Eeyaha uu yiri aamus aamus waraa ay kashfin aamus.
Ey, marka Maya, ma yaqaan.
Ey ma saas ka saa.
Marka yaa waxaa idinka gaaray?
Waxaa laba qof wax naga gaartay.
Haye.
Magaciisii Shooli.
Shooli bateriistaha, Shooli Yare, haye.
Ah, Shooli Yare iyo iyo yarkoo kale Xasan la dhahay isna oo bongiista ah, waa dhintay isna.
Haye. Bongistaha, marka
Shooli aniga booska aniga aan fadhiyey.
Ha.
Waa isku saana iskugu soo xignay xaajida.
Ha, waa isku xigteen.
Ha.
Haye.
Intay ka gashi.
Ha.
Garabka.
Ha ha.
Waa ku fariisatay Ilaahay amarkiisa.
Marka xilligaas kadib Okay.
Birtay ku dhacday waa dhag iyadoo qabowday inta ka gashi.
Ha.
Yarka kalena waa ku dhacday, waa ka dhex baxday.
Ha. Marka xilligaas kadib
Ha, igoo dhan waa lagu sii wadi leh baabuurka mana joojin ilaa dalcadda madaxtooyada waa lasii kori leh.
Aad iyo aad. Ha, Ilaaha idin badbaadiyo.
Dhinaca Maanabooliya loo baxaa mugtahay. Dhag.
Ha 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 ha.
Xaafid Nuur Ismaa Jeeti ayaa joogay marka ilaa u naxariista iyo khaas qaxweysta iyo
Marka ustaadi, xilligaas kadib
keesanayaa labadooda isla markii aan
sii gudbiseen. Waayahay, ustaadi, xilligaas kadib marka sidee u wada shaqayn jirteen? Marka haddana shaqadii ma istaagtay?
Ma istaagin.
Okay, waa sii socotay.
Ma istaagin.
Ustaadi, marka waxaa moodaa iyadoo waxaas ay dhaceen shaqadiina caadi u sii wadateen oo waxba jixin jaxay wax istaaga ma jirin.
Waa wadanay. Wax la istaajiba ayagaa raaligelinay ka bixiyeen.
Ha.
Waa nool yimid, waxaa la yidhi raalli ahaad idinka waa nigul khaldamay.
Hagaag. Ustaad, marka sheekadaasaa Ah, Sheekadaasaa Waa fahmay.
Fanaaniinteeni waa idinku khaldamnay. Waa naga raaligeliyeen.
Sheekadaasaa marka noqotay mid xusuus kugu reebtay oo aan qalbigaada marnaba ka bixin iyo kuwo kale.
Marka inoogu xumeed waaye.
Ha, marka kuwo kale waa kasii darajo hooseeyaan mise waa ka daran yihiin?
Waa kasii waa darajo hooseeyaan.
Maalin kalean ka bogan doonaa ustaadi, aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan joognaa qaybihii gabagabada Fankaal Media. Aaday kaaga mahad celinaysa anoo ka wakiila kameramaanada, editinada iyo maamulkaba, waqtigaada qaaliga ah maanta aad noo soo hortay adigoo wax badan nala faaqiday. Ha yeeshee ustaadi, gabagabadii waxaan jecelnahay halkan inaan kugu maamusno ku niraahno yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto oo aad kusoo gabagabaydo warbixintaadaadi ama waraysigaagii?
Bismillaah, waxaan jeclahay horta fanaaniinta kuwii hore iyo kuwii dambaba dalka iyo dibaddaba ay kala joogaan ayaan salaamayaa guud ahaan, Khaasatan dadkii aan is soo halgannay, Intii dhimatan Ilaah u naxariisto.
Haye, adoon kala reebin. Haye. Inaad dhammaantood way kaa guddoomay anoo ka wakiila. Isla soo shaqayseen. Allah ya Raxmaan raxiimiin.
Ma fahmino?
Haye.
Ayaan salaamayaa saaxiibkayga khaaliga ahaa ee maaragtay Abees Khamiis Cabdalla, ee maaragtay magaciisii Xabiib Sharaab, Xasan Aad Samatar, kulli waa salaamayaa.
Haye.
Salaad Derbi waxaan salaamayaa, Axmed Cali Cigaal. Micnaha waa isku soo gaarnay, waa la soo shaqaynay.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kale aan oo hadda dalka joogto Sitee Khosol Wanaag, Binta Cumar Gacal oo isku eedan isku waqti ahayn iyo Sitey.
Halkan ka salaameynaa. Haye.
Ee maaragtay intii kale oo guud fanaaniinta kale iyo xaaskayga iyadana fanaanad ah, Bibi Seko, ayaan salaamayaa.
Inta dhimatay Allah u naxariisto. Haye. Bibi Seko, halkan Iyo awlaadaada.
Iyo saaxiibkayga qaaliga ah asigane Shimaali Axmed Shimaali oo waddanka isla joogno hadda.
Shimaali Axmed Shimaali. Oo dadka qaar eed ku xantaa inaad isku luuq ama dhowdihiin hees ahaan. Aad iyo aad.
Oo isku waqtina ahayn.
Aad iyo Iyo awlaadaada.
Shimaali Axmed Shimaali Waa isku 79kii.
Aad iyo aad. Isla waqtigaas ay ahayd.
Isigana wuxuu ku yimid Qoryooley.
Aad iyo aad.
Heesaa Hergeli uu ka qayb galay, si kale oo imtixaan uu galay asiga.
Oo kusoo maray oo kusoo gudbay.
Anaga imtixaan oo toos oo waa beryaan galnay, asiga heesaa Hergeli uu ka qayb galay. Heestii waa Faadumo Jaceylka, waa fiid baxay Kaalin koowaaduna ku galay, maasha Allah.
Heeskaas uu kusoo baxay. Aad iyo aad, waa sax. Kaalin koowaad kusoo galay. Waa kaga mahadcelinaa.
Cabdal Nuurdiin, Cabdal Nuurdiin u dhiibay heesta.
U dhiiba, sax. Isna maraan horkeeni doonaa, daawadayaasha waa ka bogan doonaa.
Insha Allah.
Waxaan kaloo halkan jeclahay inaa awlaadaada ku jiraan kuwa aad salaamaysid, soo maaha?
Awlaadeydan salaamayaa, wiilkayga Axmed Sahal, marna saaxiibkaaga ah, isna fanaan ah oo hadda Nairobi ku nool.
Axmed Sahal halkan ka salaamaysid. Aad iyo aad, Axmed Yaray halkan ka salaamaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si wada jir.
Gabadheyda Maana iyo gabadheyda Faadum oo Nairobi joogaan, Xaliimo, Caasha, Aamina, kulli.
Maano, Faadumo, Caaisha, aad iyo aad. Halkan ka salaamaya dhammaantood.
Iyo waxaa kale aan salaamayaa wiilshayda kale oo aan adeerku ahay, Cabdi Maxamed Aadan iyo Ilyaas Maxamed Aadan ayaan salaamayaa iyo xaasaskooda.
Haye. Aad u Thank you, ustaadi. Waxaan u malaynayaa dhammaantood inay ku daawanayaan ama ay ku maqlayaan inayna kaa guddoomeen. Annagana tahay iyo mid lamid ah aan hawada ku soo marinana. Ustaadi, aadan kaaga mahad celinana waqtigaada qaaliga ah anigii daawadayaasha ku xiran Fankaal Media caawa ay noo soo hurtay. Ha yeeshee saaxiibada hore nagula joogtay, waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka noo sii sheer ilaa garaysaan si uu dad badan u gaaro. Inta inagu cusub oo caawa ama markan na daawaday ama kiligtooda ina soo gaartay, iyaguna waxaan jecelnaa inay subscribe-ka nagu biiriyaan si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Kuwa kale aan page Facebooka saaxiibada ku nahana, ayaguna in ay su-aalaha ay daneynayaan ama fanaanka ay jecel yihiin inta ka suurtagalka, insha Allahu tacaala, oan awoodno inaan wejigeena horkeeno, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan aadka aad ku quruxda badan waxaan kaga mahad celinayaa saaxiibaday Saalim Kiske iyo Alusaad Caraaye. Vocal recordingkana waxaa iga saaciday saaxiibkay Abwaan Baafo. Waa anigoo ah Cabdulqaadir Saano, barnaamijkan quruxda badan idiin daadihinayay. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waa anigoo isku duuban dhammaantayada oo aan idinkaga tegayno salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.